Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Ummadda Soomaaliyeed ee Islaamka meel kastoo ee adduunka aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Sidaad ka aragtaan ciwaanka qoraalkayga, dagaalka Imaaraadka Carbeed ay ku wadaan Soomaaliya kii u dambeeyey ayay ku jiraan, ama wejigii u dambeeyey ama lugtii u dambeysay ayaa lagu jiraa. Taa haddaanu ka badbaadna, waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyeed inaanu guulaysanay. Waa iskudaygii ugu xoogga badnaa, ugu kululaa ee ay Imaaraadku dhaqaalahooda ugu badan ku bixiyeen sida ay lugta u qaban lahaayeen Soomaaliya, isla markaana heshiisyadooda xaaraanta ahaa iyo maxaa la yidhahdaa laaluushkoodii iyo hawlahoodii ay ugu shaqayn lahaayeen. Waa iskudaygii si walba ha ahaatee ugu dambeeyey oo Imaaraadku ay ku qaadeen Soomaaliya. Iskudaygaas haddaba xaggee buu sal ka dhigay? Wuxuu sal ka dhigay aqalkii baarlamaanka oo la iska hor keenay iyo weliba xukuumadda oo iyadana weji kale lagu galay. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaanu uga digaynaa inay il gaara ku hayaan. Waxaanu halkan baaq uga diraynaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Dhibanuhu waa iyaga, dulmanuhu waa iyaga, waxa cadceedda taagan oo roobkuu ku daa'aya waa iyaga. Waajibka ay gudanahayaan waxa weeye inay ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiyaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Cadowga ummadda Soomaaliyeed haddaba laga badbaadinahayo waa kuma? Al-Shabaab waa qayb ka mid ah, waana dad Soomaaliyeed, waa wiilasheennii u shaqeeya Imaaraadka iyo maxaa la yidhahdaa danahooda gaarka ah. Waa qayb. Siyaasiga qaldan ee calooshii u shaqaystaha waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa kan diidan horumarka, wanaagga iyo maxaa la yidhahdaa dowladnimada. Dad yar oo calooshadu shaqaystayaala uma xanibnaanayso qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinla wadaagahayaa cod ay BBC-du qabatay, xog laga diyaariyey ama barnaamij laga diyaariyey gumaysigu Soomaaliya xilliga uu soo galay iyo qaabkii uu ku soo galay. Xogtaa ayaan idinla wadaagahayaa, kadibna dhowr qof ayaan ayagana fikirkooda soo qaban doonaa oo Soomaaliyeed si ay uga dhiibtaan fikirkooda saliimka. Waa isku daygii ugu adkaa, ugu ballaarnaa baarlamaankii oo dee aan maanta arkayna ayagoo dee mikrofonada isla qaqabsanahayo. Berri waxaa laga yaabaa kulankooda haddii aanay ilaa iyo caawa aqli saliim ah
Waxa uu bilaabay inuu heshiisyo uu la galo qabaa'ilka waqooyiga Soomaalida si uu u ilaaliyo hilibkii magaalada Berbera uga iman jiray ciidamadiisii ka fadhiya magaalada Cadan oo muhiim u ahayd ganacsiga ula lahaa waddanka Indiya.
aanu imaan. Bal aanu dhegaysanno Soomaaliya qaybsigeedii.
Haddii aynu dib ugu noqon haddaba, Talyaanigu markii uu sugay in Eritrea ay mustacmarad u noqoto, waxa uu bilaabay inuu ku durko dhinaca Abasinia amaba Etoobiya, waxaana uu la galay heshiiskii la odhan jiray Wujaale, oo Talyaanigu u arkayay in Abasinia mustacmarad uu uga dhigayo Talyaaniga.
Faadma Aadan insha Allah soo qaban doonaa.
Inkasta oo boqorkii Etoobiya wakhtigaasi ka talinaya la odhan jiray Menelik uu isagu ku dooday in heshiiskaasi tarjumadiisa Afxmaariga marka la eego aanay sidaa iyadu ahayn, oo markaasi ay u fasaxaysay inuu si toosa ula macaamili karo wadamada dibadda. Heshiiskaasi awgii ayaa Talyaanigu u suurageliyey inuu bilow u noqdo inuu ka qayb qaato qaybsigii Soomaalida la qaybsanayay.
Sanadkii heshiiskaasi la galaba waa 1889-kii bishii Februariye, qunsul Talyaaniga ka fadhiya Zanzibar oo la odhan jiray Vincenzo Leonardi iyo suldaankii Hobyo Cali Yuusuf ayaa heshiis galay Talyaanigu uu ku ilaalinayo. Sanadka dhammaadkiisina shirkadda Talyaanigu lahaa oo la odhan jiray Imperial British East Africa ayaa kasii kireeyey Talyaaniga xeebaha Banaadir oo uu markii hore ka kiraystay suldaankii Zanzibar.
Waad arkaysaa xeebaha ayaa la kiraysanaya, waad maqlaysaan.
Sanadku markaa 1892-kiina suldaanku waxa uu ku wareejiyey Talyaaniga magaalooyinka Baraaw, Marka, Muqdisho, Warshiikh muddo 25 sannadood isaga oo kaga kireeyey 160,000 sanadkiiba, waa lacagta liirahe.
Waa xeebaha dalka, waa arrinta hadda socoto.
Haddii haddaba aynu dib ugu laabano Abasinia amaba Etoobiya, markii uu arkay damcii reer Yurub ayaa boqorkii Etoobiya ka talinayay wakhtigaasi Menelik waxa waraaqu u qoray dalalkii awoodda lahaa wakhtigaasi jiray sanadkii 1891-kii. Warqadaasi waxa uu ku yidhi: Etoobiya muddo 14 qarni ah ayaa waxay ahayd jasiirad ku dhex taala dad cawaana. Haddii wadamo meel fog ka yimi ay u yimaadeen inay Afrika iyagu qaybsadaan, kuma tala jiro in aan noqdo ruux daawanaya oo aan danka lahayn. Dagaalkii Cadwa ee dhex maray Talyaaniga iyo Etoobiya sanadkii 1896-kii Ayaa haddaba tirtiray sheegashadii Talyaanigu uu sheeganayay Etoobiya inay mustacmaradu tahay.
Exactly, waa dekadda Berbera qaybta hadda ay qaadanayaan.
Dagaalkaasi oo Talyaaniga laga adkaaday. Kadib markii Talyaanigu lagu jebiyey dagaalkaasi Cadwa, waxa uu u howlgalay sidii u sii haysan lahaa dhulkii Soomaalida ee uu qabsaday. Nin la odhan jiray Major Narozanium ayaa wadahadalla dhinaca Talyaaniga u galay, waxaana Etoobiya Talyaaniga ay ku khasabtay inuu yareeyo dhulkii uu sheeganayay ee Ogaadeenya. Dhulkaasi uu heshiis hore Ingiriiska ay wada galeen sanadkii 1894-kii Ingiriisku ugu ogolaaday.
Sanadku markuu ah 1879-kii ayay Etoobiya iyo Ingiriisku waxay wada galeen heshiis tusmaynaya sida ay u kala leeyihiin dhulka Soomaalida. Hase ahaatee Soomaalidu waxay un ogaatay waxa dhacay 38 sannadood kadib markii la isku dayay in soodinta u dhaxaysa la calaamadiyo. Sheekadaasi marka aynu soo gaadhno ayaynu haddaba kusoo noqon doonaa, dhegaystayaali. Hase yeeshee haddii aynu ku soo dhowaano qarnigan dhammaaday, waxa Soomaalida uu u bilaabmay iyada oo la gumaysto. Gumaysigaasi 20kii sannadood ee qarniga ugu horreeyey, halgankii ugu weynaa ee ka hor yimid waxa uu ahaa kii Daraawiishta ee uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Sida haddaba qiyaasu tahay, sayidku waxa uu dhashay bishii Abril 7deedii sanadkii 1864-kii. Waxa uu ku dhashay ceel laga caabo oo ku yaala meel u dhexaysa Werwer iyo Buuhoodle. 7 jir markuu ahaa ayuu Qur-aanka barashadiisa bilaabay. 19 jir markii uu gaarayna waxa uu noqday sheekh oo loogu yeedhay. Intii barashada cilmiga uu ku jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, meelihii uu soo maray ee uu tegay waxaa ka mid ahaa magaalada Herar ee dalka Etoobiya, Muqdisho, Suudaan iyo Maka. Intii uu joogay Maka waxaa macallin oo noqday amaba uu ku xidhmay Sayid Maxamed Saalex oo dariiqada Saalixeeda isagu ku abtirsato. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii uu Berbera ku soo laabtay dhulka Somaliland, waxaa ugu horreysay dariiqada Qaadireeda oo Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani uu ku sameeyey magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq. Dhulka Soomaalidana waxaa hormood ka ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici iyo Sheekh Huways Maxamed.
Sayid Maxamed markii uu soo laabtay waxa uu isagu u watay dariiqada Saalixiya. Waxa uu bilaabay ololo uu Ingiriiska kaga saaraya dalka isaga oo huwan dariiqadiisa Saalixiyada. Sanadku markuu ahaa 1899-kii bishii Abril, waxaa rasmi ahaan loo sheegay inuu urursaday ciidamo gaaraya ilaa iyo 3000 oo nin. 1dii Sebtembar sanadku markuu ahaa 1899-kiina, waraaq uu soo diray qusulkii Ingiriiska xeebaha Soomaalida ugu qaabilsanaa, waxaa sayidku Ingiriiska uu ku eedeeyey inay cadaadinayaan Islaamka, waxaana uu cambaareeyey kuwa gacanta siinayey. Warqadaasi waxa uu ku yidhi sayidku: "Imika idinku kala doorta, haddii aad dagaal doonaysaanna waa ogolla, haddii aad nabad doonaysaanna ganax bixiya." Maalintaasi ayaa nin fallaaga ah loo qoray. 20 sannadood oo uu dagaal kula jiray Ingiriiska, Talyaaniga iyo Etoobiya ayaa markaasi bilaabmay. Haddaba bal aan idinku wareejiyo Awjaamac Cumar Ciise oo inoo sheega sida sayidku uga baxay Berbere ilaa iyo intii ay dagaalada isaga hor yimaadeen Ingiriiska.
Anigoo soo koobaya, sayidku dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey wuxuu ka bilaabay Berbera. Sida la leeyahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin baadariyey isagoo inama dhowra shan iyo lix dabada ka wada suuqa marinaya ayuu arkay. Markaasuu yidhi: "War waxa kanu waa maxay? Dee waa diinteennii oo lasoo galay." Dabadeed dhagax buu qaatay baa la yidhi, wuxuu ku dhiftay gaalkii meeshaa joogay oo baadariga ahaa. Wuxuuna yidhi: "Ilaahow, maantay intaasaan awoodaa." Culamadii reer Berbera hadallaa laysku jiiray.
Axmed Ilkacase, waa kaa qaaday salaanta, adna waa ku salaamaya.
Qaadku waa xaaraan iyo waxyaabo ka mida ayay xoogaa yarahee
Iftiin Qaasim, sidoo kale Allah ku dhowr, aad baad mahadsan tahay.
laysku maandhaafay. Markii dambena xaalkiisii magaaladii waa ku fiday oo magaalada Berbera wuxuu ku noqday nin caan ah oo wax soo wada. Nin la ohan jiray, Allah u naxariistay, Awgaas ayaa xaalkiisii markuu eegay wuxuu yidhi: "Walle ninkan haddaan maanta la qaban meel fog baa laga dooni." Waatii waa la dacweeyey. Adigu markuu dareemay inaan magaalada xoogaa yareh laga jeclayn ama wax ugu soo oobi karin, waa ka baxay. Wuxuu sii maray Dhaymoole iyo Majacase oo ay ka furayd, maaragtay, muxuu ahaayey, laba iskuul oo baadariya oo ciyaal agoona iyo lagu ururiyey, wax lagu baraayey. Inan buu u yeeray, wuxuu yidhi: "Adeer, magacaa?" Wuxuu yidhi: "John baa la yidhaahdaa." Waagii horena maxaa lagu oran jiray? Cali. Sidaas ayuu.
Raalli ahaada, wuu cuslaaday maaqa telefonka aad buu cuslaaday malaha networka ugu yar baan filahayaa, meel yar duurhan joogaa, marka saasaa keenaysa. Raalli ahaada,